Halkani waa Maalmo, waa caasimadda saddexaad ee waddanka Sweden. Dad tiradooda lagu gaadhayo oo Soomaaliya oo 5000 u dhaafaya ayaa degan. Soomaalida ku nool waxa ay ku leeyihiin ganacsiyo, islamarkaana sidoo kale arrimaha bulshada ayay qayb lixaad leh ka yihiin. Qaar ka tirsan baarlamaanka iyo kuwa sareba ayaa qayb ka ah dadka Soomaalida ee sanadkii dhaweyto si weyn ugu soo baxay magaalada Maalmo. Guud ahaan waddanka Sweden ayaa si weyn u codeeyeen sanadkii dhaweetee doorashadii dhacaysay sanadkii hore ee 2018-kii Sebtembar, iyadoo oo xildhibaano fara badan Soomaalidu ay markaasi codkooda siiyeen. Maalmo waa goob shantraala, waa goob taariikhi ah. Waxaa ku yaala taariikho goobo waaweyn oo ah sida Lundi oo ah markaasi jaamacadda ugu weyn, isla markaana sidoo kale waa goob shantraala. Waxay u jirtaa waxa ka yar saacad Denmark oo ay xuduud la leeyihiin dalkan Sweden. Maalmo sidoo kale waxaa ku yaala goobo ganacsi ay ku leeyihiin Soomaalida ku nool magaalada Maalmo. Xaafadaha badan ay Soomaalidu ka degto ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah xaafadda Rosengård iyo weliba xaafadda Nydala iyo xaafado kale oo markaasi ku yaala magaalada Maalmo. Qaar ka tirsan waalidiinta ku nool magaalada Maalmo ayaa
Walaa tiradii hadda ma xusuus tirada kulli waa mar waxaa la yidhaahaa qiyaasta waxay maraysaa 5000 meelahaas. Dad badan oo waxaa jira tirkoobkaan ku jirin, marka lama qiyaasi karaba oo iska jooga ama meela isaga qoran marka, laakiin 5000 6000 meelahaasa lagu qiyaasaa tirada.
Waa tahay. Waxaa jirta mararka qaarkood sida gobolada qaarkood, Stockholm oo kale, gobolada Sweden meelo badan waxbaa ka dhaca rabshado dhalinyaradu sameeyaan, gawaari ay gubaan, arrimaha mukhaadaraadka, dilalka dhexdooda ah. Magaalada Maalmona run ahaantii aad baa loogu tiriyaa inay waxyaabahaasi ka dhacaan. Qaab noocaa uga gashaa matan arrintaas oo kale?
Wallahi hadda mashruucan kuu sheegayo dhalinyarada wuxuu ahaa ka hortag arrimahaas oo aan u sameynay activitooyin badan, waxyaalo badan oo ay ku football oo kale ah, kubadda cagta, dabaasha, waxyaalo badan ay ku mashquulaan oo ay ku ilaawaan, isla markaasna iyagoo waxaa ku mashquulsan loo tababaro inay ama shaqo raadsadaan ama iskoolka sii wataan. Marka mashruuc wuxuu ahaa ka soo saaraya dhalinyarada inta badan intay dariiq istaagi lahaayeenoo ama mukhaadaraadii waxaa geli lahaayeen.
Halkani waa Rosengård, waa xaafadda ay ajaanibtu ku badan yihiin, sidoo kalena Soomaali aad u fara badan ayaa degan. Hooyadan Soomaaliyeed oo aan kula kulmay goobta waxa ay ka warrami doontaa nolosha dadka ku nool magaalada Maalmo iyo weliba qaabka weliba ilmaha loo tarbiyadayn karo.
Maalmo, khaasadan xaafadda Rosengård, maasha Allah, waxaan sheegayaa dad badan oo Soomaali meeshaan ku noolaanahay. Alxamdulilaah, waxaan ka qayb galnaa doorashooyinka oo kaleeta. Soomaali badanaa doorashooyinka noogu soo baxday, maasha Allah. Waxaana hooyooyin isku duuban oo maasha Allah tabaarakalaah ah. Maasha Allah, waxaan ilmahan darbiyeynaa, wax walbay jecelyihiin u sameyna, jaariyado badanaa nahay oo isku xiran.
Marka ilmaha iyo waalidka laga hadlayo, annaga ilmahayna waalidkan waa kulli wada fiican yihiin. Waxaa la rabaa, maadaama ay hooyadii ay tahay tiirkii, maxay ahayd, guriga, aabbahana uu isagana aabbihii reerka uu yahay, waxaa loo baahan yahay aabbaha iyo hooyada inay isku xirnaadaan, dad isku wada xiran ay yihiin, oo ilmaha isla wada dhaqaalaystaan, oo ilmaha isla wada raacaan, oo isla ogaadaan. Hooyada keligeed in lagu hakrada maaha caruurta.
Halkani waa Rosengård, waa magaalada Maalmo oo run ahaantii ah caasimadda saddexaad ee waddanka Sweden. Marka laga hadlayo Rosengård, dad badan ayaa waxa ay dhigooda ku soo dhacaya inay tahay meeshani goob dagaalo ka dhacaan, la isku dilo. Laakiin marka loo eego communitiga, iyadoo warbaahinta qaarkoodna ay waxyaabo khaldan ay ka bixiso marka loo eegayo dhinacyada amniga oo kale, iminka xaafaddu aad bay u degan tahay, wax dhibaataa kama dhicin wakhtiyadii ugu dambeeyey, iyadoo jaaliyadaha iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool ay qayb lixaadle ka qaateen sidii markaasi arrimaha dhallaanka wacyigelin ballaaran loogu samayn lahaa, taasoo kalifaysa in dhallinyaradu ay dhinaca waxbarashada u soo jeestaan, isla markaada ay noqdaan dad markaasi nolosha la qaybsada. Sannadihii hore iyo wakhtiyada tan faraq weyn ayaa u dhexeeya. Waalidiinta, jaaliyadaha iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Rosengård waxa ay dhammaantoodba ka dhawaajiyeen ama ay sheegeen in ay sanadkan tahay 2019-ka sanad aad u fiican oo rabshaduhu ay aad u yar yihiin, ka bacdi markii ay dhallaanku heleen dhinac wacyigelin ah oo ay u samaynayaan ururada iyo jaaliyadaha ka dhisan magaalada Maalmo, iyo weliba sidoo kale.
Waalidiinta oo kaalin weyn ka qaatay iyaguna sidii ay wacyigelin ugu samayn lahaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed. Hooyooyinka Soomaaliyeed ayaa ka kow ah in ay qayb lixaad leh ka qaataan arrimaha dhallinyarada iyo wacyigelinta, si markaasi dhallinyarada bayskooda loo dhiso, horumarkooda loo dhiso, waxqabadkooda loo dhiso, si markaasi dhallinyaradu ay la jaan qaadaan nolosha waddanka Sweden. Waxaan idinka soo diyaarin doonaa, haddii ay barkaari ka noqdo, barnaamij gaara oo ku saabsan nolosha Maalmo. Maalmo maxay tahay? Qaab noocaa ayay dadku nool yihiin? Soomaalida waddankan sidee bay u nool yihiin? Qaab noocaa ayay waalidiintu kaalin noocaa ayay ka qaataan? Dhallinyaradu kaalin noocaa ayay ku leeyihiin? Barnaamijkaasoo aan diiradda ku saari doonnaa, haddii ay baraali ka noqdo, arrimaha nolosha ee Maalmo. Cabdisamed Maxamuud Siciid, CNA TV, Sweden, Maalmo.